Aanu isticmaalno ama maxaan ku dhaha awoodda qabiile aan leenahay aanu isticmaalnay, kama hari doonno. Waadna mahadsantihiin. Anugu intaasaan idin leeyahay, aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha iyo maxaa ku dadka qolka saaran dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaha dembigeena iyo dembiga waalidkeena ha dhaafo, soonkana Ilaahay subxaana wa tacaalaha ha naga aqbalo. Aad baad u mahadsantihiin.
Riyaaqay ku soo caabti. Aa Riyaaq. Okay, weerar ku soco marka waa maqantaa Riyaaq.
Awe.
Shukri waan dejiyey meesha waa buuxdaa.
Anay ii degtay, anay ii degtay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Shukri soo celiyo, Shukri.
Rabada Mukhtaaro ii kaade.
Shukri baan u hambalyeynaya.
Anay ii degtay Shukri.
Weerar miyaa? Oo, weerar soo dhawow, weerar soo dhawow.
Bismillahi raxmaan Waa dhawahay.
Shukri, anaa u deganay, soo celi, anaa u deganay, soo celi, Shukri.
Weerar soo dhawow.
Haye habaryar, ii deg Riyaaqay. Thank you. Waa dhawahay naadeer. Bismillahi raxmaan raxiim. Rabadaan mubaarak. Horta waxaa dhacday maalin Rabadaan qulubaha iyo xag Rabbi loo jeedo oo la cibaadaysanayo, qof dumara, hooyo ah, weyn, waxyaabo fawaaxisha waxaan waa nagu soo badanaya. Gabdhaha yaryar nooguma yimaadaan, waa dumarka waaweyn, naaga sariirahooda ka sheekeynaya, ragooda ka sheekeynaya, gudahooda ka sheekeynaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iimaanka iyaga bay ku dheeleen, cibaadadeennina waa ku dheeleen. Xaq ma garanayno, xaqii baa soo baxay. Iimaanka iyagana kuma dheelayno. Waxaanu shaahidkaana anagu markhaatiyanayno, qof bini aadama ma dulminayno. Shukri ii galmood walaal, soo dhawo. Fawaaxishkan ninkan isagu wax kasta nin buu ka yahay. Waxaa arkay dad dhahaya qaadkoo cunaa, kanoo cunaa. War inuu dhaco, wax dilo, jeel galo, balwad yeesho nin buu u yahay. Adigu naagay fawaaxishta inaa faafisid yaa kuu amray? Gudahaaga inaad ka sheekaysid, sariirtaada inaad ka sheekaysid, waayo diinta kuu amartay? Asaga intaaba nin buu u yahay. Hadduu darbiyada raaco sakraan noqdo nin buu u yahay, jeel hadduu galo nin buu u yahay, balwad hadduu yeesho nin buu u yahay, tuug hadduu noqdo nin buu u yahay. Bal adigu dumare, adigu naagay, tii naagahayday bilisay, maxaad noo keentay? Maxaanu kaa dhegaysanaa? Hooyana waa tahay, waxaad leedahay hooyadii waa nala sheeganaysaa, magacii Soomaaliyeed hooyaad leedahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Intaa dhagaa iyaga naga wasaqaysay, intaa kugu dambaabnay iyo intaa dembi aanu guranay, horta Ilaahay ha naga cafiyo. Waxaana infectionkaana waa wax badanaya. Gabdhaha yaryar kuma qabno, 21 jir, 28 jir, 22 jir, waxaan dhibaatadan kama timaado. Islaan weyn oo daalan oo raabuqday unbaa waxaa noo keena. Marka waxaanu leenahay, horta halkan waxaan uga mahad celinayaa gabadhii aa qabtay Yuusufo. Aniga weeraan la yiraahdaayo ilaabaa ku dhaartaya. Haddaan xataa maqli lahaa anigu horta dariishadahan ka daataa, waa dhici lahaa, baxa baan oran lahaa, ma garatay? Maasha Allah, waa gabar sugan, iimaankeedu sugan, ammaankeedu sugan yahay, maasha Allah. Daa haddaadaynan ayada ku garab taagin oynan iscelin, ayada waxay doontaa ha qabto, ma garatay? Laakiin marada kaama aysa turin. Taas waa mida brefitkiina aad u xalisanaysaan. Sabaraa garatay maaha? Laakiin mana kaaga tegina subbay tiri, waxeeda gowsahay qabsato. Waa sidii naagnimada lagu yaqaanay. Waa tiimkayga wey naagtaas. Naagtaas waa tiimkayga, waa dadka caloosha adag oo gowsaha qabsada, tiimkayga wey. Landheerataan leh, hore u soco, ma fahantay? Adiga marka waxyaabahan halista ah, walaalow, dad caawinta lagu sheegayo, adoo caawinaya oo Ilaahay dartiis qof walba oo caawinaya, dhibaatadan kugu soo gaaraysaa. Qof walbana, wiil kasta iyo gabar kastana, run baa idin sheegaya, dadkan la caawinayo waa dad ehlu naariina, waa fidmo miidiya. Qof ka ooya hadda aragta, weligiina weligana ka ansarinina. Waa dad dulmi isku raacay, waa la gelgesha, waxaa la damca qabiil in laga dhigo. Qababababax, Daarood baa kana saan weeye, kan weeye, saan weeye. Hadday xataa Daarood noqoto, yaa dhibanoo jajaban? Anugu runtaan aqaanaa, moogidno yaa jaban waa yahay.
Ilaan anigu Daarooda daana dee khamarji weeyaan, khamarjigaasaa soo siidis. Maxaa aniga iga galay aniga? Maanta hadduu nin dilo xataa boqolkii boqolka ninka waanu bixinayna, waanu taaganaa. Daaroodoo dhan shan qof baa Daaroodaa bixinaysa. Haye, come on, yaa bowdada ka jaban, yaa ceeba ku taallaa? Ilan inuu cabo, inuu xabsi galo, inuu dad dilo, tuug inuu noqdo, intaba dee Alla u abuuro, boqollo Alla uga dhigay. Miyaan u liicsani? Uma liicsani, laakiin dhaqan baa jira, diin baa jirta, iimaan baa jira. Waxyaabaha qaarkoodna naagtan hadda gaalada oo wadana ayada laftirkeeda ummad maahanoo waa qofkaas de bahasha libaaxyada lagu seexiyaa lasoo cabayaa, wixii la doonaa la sameynaya. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajic. Mar haddii dumar la yaha la xishoodo. Walaala Yuusufow, waxa weeyaan tolkan aad aniga ee aad kala waxaynaysaan reerkaagana, waxa weeyaan adinka dhexdiina u dhammaystaa idin oran lahaa. Adigana waxa weeye walaala xaqaagi baa soo baxay. Hadda kadibna waxaan cashar ha ku noqoto dad.
Caydiid soo qaba, Caydiid.
Bircuna iikaada haya in adeer. Waxa weeyaan walaala cashar ha kuu noqoto. Caawinta iyo dadka caawinaysidna ogow, qof walba baygaronjir u dir. Adduunkaana maanta in la is aaminaa waa fiican tahay, waxaa ka fiican inaan la is aaminin. Noloshaada qof bini aadan ha aamin. Haddaa wax qabanaysid oo qof caawinaysid, sadaqadu waxay ku baxdaa ehelkaaga. Kan ehelkaaga asii caawi in adeer. Maxaa kuu keenay qof aadan garanayn? Naagaha teeda kale waxaan kuu sheegayaa, ninka ragga ah waa rag, waa wada xaajaysan kartaan, laakiin waxa la yidhahdaa dumarka walaal waa dhagar badan yihiin. Iimaankii baa Alla ka qaada. Wax dumar la yidhahdo laa ta aamin. Haddaad taada aamini karta aamin, wax kaleetana inaad aamintaaba qaladaba. Hadday maanta intaas ka soo jeedo, weligaa ha aaminin, hana caawinin.
Waroy, hadalkaaga wuxuu igula soo dhacay shiiq baa hadda ka hor meel masaajid inuu fadhiyo ka wacdinayay baan u malaynayaa.
Inaad
Wuxuu dhahay naag buu dhahay, "Low qultu anaa nazaltu samaa la ta'aamin," buu dhahay.
Haa, waa run, waa dhagar badan yihiin.
Samadan ka soo degay haddii dhahdo, ha aaminin.
Way kuu soo galgalanaysaa. Yuusuf, way kuu soo galgalanaysaa, way kuu ooyeysaa. Ilmada beenta shadaadiin baa ka oysiinaysa. Iimaan ma jiro markay kuu ooyeyso. 59 waxay ku tusaysaa dhibaato oo kugu beer laxawsato. Noloshaada lama aaminan naag. Run baa kuu sheegaya, casharna ka bara midaan. War abaal raaga rag baa leh. Wallaahi anigu nin ma oo asxaan fala, laakiin anigaygaa dumarka naag noloshayda uma asxaan falin. Anaa runtaada kuu sheegay. Marka walaalayaalow, waa soomanahay iyo hadalka inaan ku dheeraado maha, dad baa na sugaya. Dhammaan waa ina wada salaamahayaa. Hadda maagii waa idinku soo celiyay, muud baan galayaa.
Ku soco Caydiid iyo rag kale ku socda. Dad badanaa raba inay soo qabsadaan, marka qofka hadlan wuu degahayaa. Marka ku soco Caydiidow.
Daala in adeer, idaji, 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 qof kale soo qabo.
Ninkaas ubax soo dirsanaya soo qabta ilmaariyaba isagana ay ugu qoran tahay MSB, ay ugu qoran tahay Maxamed Siyaad Barro ka wadaa soo qabta ilmaariyaalo. Waa laacib weeye, ninkii laacib ahaa weeye, abwaankii weeye, soo qabta.
Ku soco, ku soco.
Wixii Siyaad Barre oo ugu qorantaa anaa inta u fadhiya soo qabo.
Horta Ilaahay mahadiis weeye, Ilaahay mahadiis weeye. Annaga horta
Rabwan waa ku salaamayaa, ku soco, mud baa inii gelaya, dad baa iga horreeyaan.
Kusoo Horta Ilaahay mahadiis weeye.
Salaamaya.
Annaga xasuuqanaga hadduu bilaabanayaa. Soo annagoo maxaa ku rahdaa nala dulmiyey nalama xasuuqaynin. Kuwa maxaa ku rahdaa annaga nala reer ah ayaa xataa maxaa ku rahdaa na xasuuqahayey oo maxaa ku rahdaa u arki waayey in maxaa ku rahdaa haddii ceebu timaadana ay nala leeyihiin, haddii guulu timaadana ay nala leeyihiin. Way garan waayeen, xataa meeg bay noogu qaateen. Wax alaal wixii na xasuuqaya annaga oo wax aanan annagu geyin nala jeclaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed ayay caddaatay haddaysan haddeertaan aysan apologize bixin. Waxa weeyaan annagu reer Warsamaan nala yidhaahdaa, yacni maxaa ku idhahdaa, dadka ma maagno, haddii nala maagana nalagama guulaysto, ma harno, dad hara ma ahin. Marka waa inay u diyaar garoobaan Inaan maxaan ku rahdaa anagu warjeefayna iyagana taas oo inoo xeereen, iyagu xeerka ay noo bilaabeen, annagu kama harayno. Maxaan ku rahdaa wixii naloo geystay kow. Taas horta mid weeye. Midda kale horta waxa weeyaan gabar gabar weeye, ama maxaan ku rahdaa wax kasta ha ahaato, mar kasta ixtiraam iyo xurmay mudan tahay. Taas anigu maxaan ku rahdaa ku leexanaan maayo. Wiilkan walaalkay ah, maxaan ku rahdaa, waa la dulmay, maxaan ku rahdaa, sharaftiisii iyo karaamadiisii baa lagu soo duulay. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala iyo inuu inansate ahaa ayaa maxaan ku rahdaa maanta yaa halka ka muuqantayoo gabadhii waatan ka cararaysa, maxaan ku rahdaa, sharcigii iyo maxaan ku rahdaa meesha loo carari lahaa, qofkii dulman loo carari lahaa, waa taa horta ka cararaysa. Taas horta waxa weeyaan waa Ilaahay mahadiis weeye. Waxaan rabaayoo kaleeta halkan inaan maxaan ku rahdaa uga mahad celiyo dumaashiday, ya dumaashiday oo maxaan ku rahdaa in reerkaas la dumiyaa la rabay, in maxaan ku rahdaa dee la kuidma shaydaan lagu noqdaa la rabay. Dumaashiday waxay noqotay gabar adag, waxay noqotay gabar geesada, waxay noqotay gabar maxaa ku rahdaa degan. Yacni halkaasna waxaa ka soo baxday qiimaha iyo sharafta ay leedahay iyo inay maxaan ku rahdaa garab taagan tahay, yacni maxaan ku rahdaa saygeeda. Macnaha waxa weeye halkaa ka soo baxday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dumaashidii. Intaa markay ka soo harto, meeshaan maxaan ku rahdaa waa media weeye. Meediyadana haddii maxaan ku rahdaa dhanka xun loo isticmaalana dhanka xun bay raacaysaa, haddii dhanka wanaagsan loo isticmaalana dhanka wanaagsan ayay raacaysaa. Waan arkahaya dad badan oo Soomaaliyeed oo wanaagsan oo markii ay siday wax u socdeen ay arkeen, ogaaday wiilkaanu inuu innocent yahay, uusan dembi lahayn, la dulmahayo, dad ay riixahayaan, yacni la doonayo in sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo midda beeleed iyo midda shakhsi ahaaneedba in la dhaawaco in la doonayo. Horta qof kastaba waa arkahayay. Anigu wiilkan asagoo yar baan anigu ogaa. Macnaha waxa weeyaan markuu meesha ka muuqday, markuu soo qaaday awowgay magaciisa soo qaaday, ayaan maxaa ku rahay mirirsaday oon idhi, "Warsee wax u socdaan?" Waan soo booday oo dadkii baan wacwacay oo, "War waa yarkii Yuusuf baa laygu yiri, waa yarkii Yuusuf baa laygu yiri." Xilligaas ayaan maxaan ku rahdaa anigu arrintan si toosa ayaan u dabagalay. Waxaan soo ogaaday oon arkay iyadoon cid aana waxba weydiin, wallaahi in wiilkaas dulman yahay. Halkaasaan ka ogaaday in wiilkaas dulman yahay, la dulmahayo, sharaftiisa maxaa ku rahdaa lagu doonayo, shilma lagu doonayo, yacni maxaa ku rahdaa meeshaan dad ka dambeeyaan, yacni dad isku xiran ay yihiin, la doonayo in maxaa ku rahdaa markay ugu yaraato in maxaa ku rahdaa la xoqto kaarka victimka ah. Hadda Ilaahay subxaa waa bir Ramadaan weeye, ilaa shaydaamadu waa xiran yihiin. Haddii maxaa ku rahdaa aysan Ramadaan ahaan lahayn, waxaa laga yaabi lahaa inay maxaa ku rahdaa intaan nala tagto shaydaanka weyn uu naga adeegto, laakiin shaydaamadii waaweynaayoo xiran ayay ku soo aaday. Marka xaaladdii waxay noqotay maxaa ku rahdaa inay fashilanto. Qof kastoo wax noo qowlahayana Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ceebtiisa bannaanka dhigo. Reerkii marka hadda shalay annaga maxaa ku rahdaa na ceebaysanayay, maxaa ku rahdaa haddii Alla kuudmaayo ereyada xunxun waaye la wasayaal, haddii Alla kuudmaayo reer Warsama waasaan, reerdiina waasaan, magacii guud ee Mareexaan gaartay. Maanta maxaa ku yidhahdaa afkeebaad nagula hadlaysaan? Maxaa hadda haddaan maxaa ku idhahdaa ma naga baryaysaan oo gabadhaas haddaanu hadda soo qabanay iyo eheladeedii oo maxaan ku idhahdaa maxkamadda la korno af aad saaka annaga aad maxaa ku idhahdaa aad noogu Soomaalinimadu waa isku ergeeyaan, dadka Soomaalida waa isku ergeeyaan. Macnaha ma reebateenoo wax ma la harteenoo aad noogu ergeysaan annaga? Maya, midna reeban, wax allaana waxaad reebataan male. Waxaana leeyahay dadka maxaa ku rahdaa ninka la yidhaahdo maxaa ku rahdaa Yuusufow, haddii maxaa ku rahdaa maanta dembigaas kugu caddaan lahaa, waxaad mudan lahayd xabsi dheer baad mudan lahayd. Reeb baa lagugu macnaha lagugu eedaynayay. Haddii reebkii lagugu eedaynayay uu been iyo brobagando noqday, xaq waxaad u leedahay adugu inaad maxaa ku rahaa xaqaagi raadsato. Ha ka harin oo maxaa ku rahaa ha ka harine. Yacni maxaa ku rahaa hadday xataa Kampala tagto tagaan ama ay Nairobi joogaan, booliska maxaa ku rahdaa waa isku xiran yahay. Macnaha arrintan maxaa ku rahdaa dabagal ilaa maxaa ku rahdaa meesha u dambaysa la tag. Sababtu waxa weeyaan adaa luun lagu qodahayay, rag iyo dumar baa ku jira, qof kasta oo ku jirana markii qofkaa lasoo qabto ayay soo baxaysaa. Waxaan ku leeyahay anigu waa ku garab taagnahay, arrinkaasna ha ka harin. Midda kale, qofka aad caawinayso ood Ilaahay darta u caawinayso, yacni maxaan ku idhahdaa qofka horta aad caawinaysa adigu Ilaahay darta aad u caawinaysay oo dhibka adiga kuu geysta ajar baa kaaga sii siyaadahaya. Laakiin wixii hadda ka dambeeya hadday noqoto qof muslim ah oo dhibaataysa inaad caawiso hadday noqoto, waa in maxaan ku idhahdaa faafreeb uu yeesho oo maxaan ku idhahdaa aada keli la noqonin oo maxaan ku idhahdaa dad maxaan ku idhahdaa aad markhaati ay ahaadaan.
Si maxaan ku berri ka maalin aan lagu masabidanin. Kana fogow taleefonkaaga inaad wax ugu dirto, kana fogow in maxaan ku raad noocaasa ku soo galo. Wixii maxaan ku maskaxdaada ah iyo garashada Rabbi ku siiyey, caqliga Ilaahay ku siiyey, qofka muslimka ah yacni maxaan ku tano shaydaan yaysa ku noqonaysa hor istaagi. Sababtu waxa weeyaan, adduunka inta la joogo waxaad beerato yaad aakhiro la tegaysaa. Haddaad marka tiraahdo maanta dhibtaasaa la ii soo geyso, qof damba caawin maayo, haddaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa waxaad cadaab uga badbaadi lahayd inay maxaan ku rahdaa arrintaasu ay kaa horjoogsato. Ma garad? Anugu marka waxaan ku leeyahay saas ha gelin, laakiin taxadar samee, insha Allahu kariim. Aadna waxaan ugu mahadcelinaya ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay Burcun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan
Laacib.
Sidoo kelmadda si cabar.
Haye, wax yar baan raacsanayaa in yar. Gabadhan Shukriyaan rabaa inaan ka hadlo. Dad badan baan ogeyn gabadhan abtigaan u ahay ee Shukri. Ilaahay ha barakeeyo Shukri. Waa inay ogaadaan Nairobi inay full power ku tahay. Walaalkay markii arrimahan bilowmadeen waxay geysay meel safety ah, aan ciidan waardiyeynahayo, staff waardiyeynayo, guryo aan la geli karin. Marka Nairobi laftigeeda inaan annaga laftiganaga reer Warsamaa iyo reer Sadaba gabadhaan abtigu ahay aan power ku leenahay, ogaada taasna, oo ciyaar ciyaar aan ahayn oo naloo soo geli karin, waa inaad ogaataan. Marka Shukri waa gabar business ah, dowladdana qayb bay kaga jirtaa, laakiin secret bay u tahay, taas anaa kashifaye. Marka dhinac bay kaga jirtaa. Marka gabadha followna ii dhaha, 2500 baan daawanaysa, 2.5. Waa gabar business ah Shukri, oo ku ganacsata TikTokeeda, dukaamo u furan yihiin. Bal follow dhaha, gacanta saara horta.
Waa mahadsantahay Sadow.
Gacantaa la saaro.
Sidow kor uga baxay inaad halkaas kor uga baxay.
Kor uga bax.
War gacantaa la saaro bal horta Shukri, gacantaa la gacantaa la saaro gabadha, gacantaa la saaro.
Private-ka nolosha kor uga
100 baan idinka rabaa, 100 baan idinka rabaa hadda, degdega gaarsiiye bal horta, gaarsiiye. Waa inay 100 xirtaa TikTokeeda hadda.
War gabadha gacanta saara, gabadha gacanta saara.
Gacanta saara, socdo horta, Socdo, socdo.
Gacanta saara kulligiin.
Gacantaa la saaro. Waxaa weeye cay uma soo gasho TikToka, edeb uma soo gasho. Waa gabar madaxa weeye, madaxa.
Shukri waa aniga walaashay waaye. Shukri waa qofka aniga isoo koriyey waaye. Ninka aa ujeedid lajannimada, geesinimada meeshaa ka keenay waa wax waaye aniga ehelkayga waaye. Khaasatan aniga Shukri baa isoo korisay. Waa ma garanaysaa, waa qoftan gacanteeda ku jiray weligay. Maantana ayadaa gacanteeda ku jira, weligayna waa ku jiri doonaa insha Allahu tacaala. Alla igama
Laftigeedu geesnimada waxay ka keentay, Allah u naxariistee, Aabasiyaad, Allah u naxariistee.
Insha Allah.
Halkaas.
Waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Waya, mahadsantiin. War waan salaamayaa dhammaantiin. Baardherow waa ku salaamayaa. Adi kaa bilaabo Yuusuf. Waa salaamayaa sidoo kaleeto abwaanka guud Bircun, aad baan u salaamayaa. Sade, Shukri, Caydiid, inta hoos joogta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Bacdal salaan, waxaan u malaynayaa dee xaqa iyo baadilku isku meel ma galo, sida wax simana maahan. Haddii la yidhaahdo habeen iyo maalin ba la migsigaraynaya, wax migsigaroobaya la isku dari kara maahan. Dee waa sida iftiinka iyo mugdiga u kala duwan yihiin. Horta xaqii baa soo baxay, baadil baa la damcay in baa loo yeelo, la bitiyo, la haatiyo, cirka la mariyo, dayax gamceed laga dhigo, samawaadka loo diro. Hase aatee dee xaqaa ka weyn xaqa iyo runtu iyo xaquna maahan qofku wuxuu asagu iska haysta maahan, waa wax amar Alle iyo cadaaladda Alla ku imaada wey. Waxaan leenahay xaqii baa soo baxay, Soomaalina markhaati bay ka taha. Taas waa guul. Guusha kale, Yuusufow, ilowel cadda adeer, nin raga baa tahay, geesi geesi dhalay baa tahay, landheeraa tahay, ab iyo isri baa lagu yaqaan, jifa ahaan baa lagu yaqaan, reer ahaan baa lagu yaqaan, taariikh ahaan baa lagu yaqaan. Ma tihid qof Soomaaliya hadda baranayso. Haddii adiga aan shakhsiyad dadku aad ku aqoonin, dee awowga iyo aabbaha iyo awowgiis iyo awowgiis baa Soomaali taqaanaa. Qof ruudkiisa iyo raaskiisa la yaqaan baa taa. Waxyaalaha runtii foosha xun oo dadku ay sharafdilka ku raadinayaan ma ahan qof ay si easy ugu dhigi karaan, ma tihid. Geesinimadaada waa kaaga hambalyaynayaa, libaax libaax dhalay. Go'aamada aad gaarteen waa kugu hambalyaynayaa.
Landheera landheera dhalay. Intaa ka bacdi, haddii publicly wixii la rabay ceebaha in la faafiyo oo la rumeeyo la rabay, asi ay soo afxirantay oo gabagabowdo, cadaaladdu ka soo baxday, qofku ama rag haada ama dumar ha aadee, cadaaladdu dhulkiina waa ka jirtaa ee dhulka qaybtii dhulkan in cadaalad loo helo weeye si saxa waddanka gudihiisa inaad qofkaasoo muudgal tii waddankiina in cadaalad loo helo weeye. Qofna qof dulan xaqa uguma lahan inuu dulmiyo. Ayada ruuxeeda waa in shuruuc baa jirta, nidaam baa jira. Nin waxaa tahay wax bartay, dhallinyaro ah, dhallinyarada aqoontala ah, maxaa la dhihi jiray, 2025 21st century jooga, shuruucda yaqaana, qawaaniinta yaqaana, nidaamka yaqaana. Ayada ruuxeeda ayadoon qofna lagu xadgudbayn yaa cadaaladda ruuxeeda dariiqadeeda ta loo maro baa loo baahan yahay in halkeedii la dhigo. Taasna intaasaa uga tegayaa. Sida guud reer Warsame ceeb ma lahan. Hadday tahay hadalladiina ka dhex maqlayay dad baa reer Warsame Afrika, reer Warsame ceeb ma lahan. Reer Warsame waa reer la yaqaano, waxyaalaha ku sutayna waa la yaqaan. Reer Warsame waxaan dhihi karnaa rag bay wax la qaybsadeen ama rag bay dileen ama rag bay isqabteen, waa maqalna, wayna dhacdaa. Laakiin waxyaalaha ah hoose, maxasta iyo dumarka iyo meel xun fadhi kumaanaa maqal. Haddii la damca in lagu tirana ku tiri maysmo. Intaas baan taasna dhihi karnaa. Reer landheera ah oo la wada yaqaan wey. Ilmaada reer waxaan leeyahay intiina hawshaan harjidka usoo gashay, anigu mashquul baan ahaa, siyaala maqmaqla igu soo gaartay. Intiina dadaalka usoo gashay, abwaanku ku jiro, sida ku jiro, Baardheere ku jiro, maxaa la Yuusuf asaga ruuxiisa qudhiisa, Shukri ku jirto, iyo weliba inta maqanoona hadda gaarin, kulligiin guuliyo gobonimo. Team work waxaa ahaydeen kalaasiga, waana ku mahadsantihiin. Waajibaadkiidni baadna gudateen, waxa xaqa ulahaydeen baa gudateen. Haddaan nagu maqnayn ama in kaloo bad nala midoo maqnayd, intii joogta baa mar walba matesha dadka, si fiican baadna u matasheen. Guuliyo gobonnimo aan leeyahay. Inaadeer horay u soco, guulayso, landheera landheera dhalaataa. Yuusufow, waa kuu soo celiyay ninkana Bareerow.
Maasha Allah, waa kaa inaad waa mahadsantaha adiguna.
Waa mahadsan tahay laacibow. Waa soo qabanaya dadka hoos jooga, waa soo qabanayaa. Waxaa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin sida sharafta lahood noo dhegaysateen. Hadde waxaa yidhi gari laba qof kama qosliso, cadaaladii ayaa u hiilisay walaalkay.
Inaaderow, King Coshin soo qabo. Baardheere, hadda aragta King Coshin yarka u qoranta, King Coshin, wiilka landheeraha.
Kaada laba qof baa hoos taagan, qofkii hadlay inuu degay noqonaysaa, sababtoo ma wada qaado dadka meesha.
Oo boos baa bannaan, yarkaas ubaxa soo tuuranaya, boos baa bannaanaa.
Okay. Marka walaalayaalow, marka waxaa haddan horta noo yaallaa waxay tahay ninkan walaalkan Yuusuf ah deganaantii uu sameeyey iyo adeecidii uu familkiisii ama aan anagu ugu horeyno uu adeecay uu maanta halkan kusoo gaaray. Asaga waa la talinay, muxuu ahaayeto, dadka dambe uu caawin doono inuu ka fiirsado, qof dambe uu caawinayana uu maaragtay 10 jeer iska soo maaragtay waa soo qabta umalaynaya wiilka. Qof dambe uu caawinayana uu iska soo baaro. Haddii cid walba ay tani ku dhici kartaa. Dad badan baa ka shaqaynaya Yuusuf inay maaragtay eediisa korto, ay ku dhegto ceebtan, laakiin waa ku dhegi weysay. Gobnimaan ka dhalan ciilku waa isaga gaboobaa. Gobonimada la idiin sheegayaa waxay tahay in lagugu dhego oo muxuu ahaayeto lagu ceebeysto, ma garatay marka.